Wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihin ama allaagtii ugu kala dhow yihin.
Murugtan iyo xidhiidhigan iyo dhibkan ku haysta ma sii jirayo, waa dhammaanaya. Eesh ama intaad nooshahay baaba Ilaahay faraj kuu furahayaayo waad ka bixi doontaa, ama geeri baaba imaanoo waad ka nasanoo waxan waad ka bixi doontaa.
Khasaartay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inta sabir weyday baa khasaartay, hayru saabiriina cala alxaq. Iimaanka markaad sheegato waa lagu itixaami, caafimaadkaa lagaa itixaami, carruurtaa lagaa itixaami, jeebkaa lagaa itixaami, iyo dhaqaalaha, amnigaa lagaa itixaami. Imtixaan baad mari doontaa. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaane war taarikhda dunida dib u ego hore waay. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u.